Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanayaa wiil ana aan dhalay oo macnaha qarax ku dhacay. Qaraxii markuu ku dhacay isbitaal ugu yaraan 3 sana macnaha kula jirnay, Digfeer iyo Kalkaalaan kula jirnay. Cunugii meesha wax waa laga qaban waayey. Walaalo oo muslimiin ah ayaa waxay ii sameeyeen gurmud, ii sameeyeen lacag oo gaarayso, lacagay ii soo tuureen. Lacagtii isbitaalka markaan labada isbitaal Kalkaal iyo markaan aan tagnay, cunugii wax waa u qaba weyse. Isbitaal kale waxaan tagay oo Muqdisho la dhahayo, waxay dhaheen 1500 lacag e markaa keentid cunugan operationka lagu sameynaa. Anigana nin iska dan yaraan ahay, ehel fiicanna macnaa ma lehi. Marka walaalaha waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis inay ii fiiriyaan, cunugaanna ay wax u qabtaan.
Marka meesha ugu daran iyo dhibaatada oo hadda xanuunaysa intee waay?
In macnaha waxa waaye lugtii markuu socdo dhiigga faryaha ayuu ku shubay, seedka waxaa kala xiran oo dhiigga gudba lahay. Anigana isbitaalaa lii seexi, waa lii qali, cajarkaa laga qali, cunugeygaa la saaray. Waa intaas macnaha muslimiinta qaaraa wax noo qabteen. Lacagtiina macnaha waxaa lagu xujeeyey 1500 keenaa laga dhahay, cunugii isbitaalkaa la seexinaa.
Marka haddii la cunugaaga dalka gudihiisa loogama qaban karo, dibaddaa la geynaya, ma awoodaa oo ma adigiiba cunugaaga ma bixi karto?
Maya, ma awoodno. Haddii laakiin oo muslim, haddii oo muslim noo soo gargaaro oo macnaha na dhahaan cunugaa iyo ad waa nil wadaa, kolay inaan baxo waa laga yaabaa. Laakiin aniga haddeertaan awood aan u haayo malaha, nin oo macnaha shaqeeya ma ihi, cunugeygana waa rafaadsan yahay. Ilaahay dartiis inaan wax noogu qabatiinaan jecelnahay.
Marka meeshii lagaa kabay oo xarig lagaa hilibka lagaa gooyey oo isaga la saaro, wax ma u tartay mise waxba uma tarin?
Aniga cajarka laga qalay waxay u tartay, cajarkeyga anaa la qalay, cunugii sidiyaa lagu saaray. Hadda keliya waxaa noo dhiman seedkaas in la qalo oo seedka loo toosiyo.
Anaa seedkaa kala xiran miya?
Seedkaa kala xiraa.
Dhakhaatiirta miya mise maxaa dhibaatadii gaartay waaye wax kala xiran?
Macnaha takhaatiirtaa kala xirtay. Macnaha markii kow cunuga waxay dhaheen lugta ayaan macnaha baaninaynaa, lugtaan kabinaa, lugta markay raysato ayaan macnaha operation ku sameynaynaa. Intaas waay. Haddeertaana markaan u tagay waxay dhaheen niyo aniga lugtaan wax kama qaban karni, isbitaal oo warshada oo macnaha taraqa iyo sigaarka aa lii dhahay cunugaa meeshaa la seexina, waxaa loogu qabanaa.
Marka haddii aad lacagta la baxday, maxaad rajeynaysaa in wax loo qaban karo, maxaad rajeynaysaa?
In ay lugtiis raysanaysaa aan rajeynaa haddii aan 1500 aan helo.
Waayahay, dadka maxaad ka codsanaysaa, muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaalida dalka dibaddiisa iyo ganacsatada meel walba ay joogaan, maxaad ka codsanaysaa oo maxaad ka codsanaysaa oo baaq ugu diraysaa?
In waxaan ka codsanaya in Ilaahay dartiis inay wax igu qabtaan, cunugan ay fiiriyaan, ay aakhiradooda ku moodaan 1500.
Hadda ka hor wax ku soo gaara ma jiraan?
Hadda ka hore dadaa wax ii qabteen, isbitaalkii markaan la tagay lacagtii ma isbixinayso, waa kala dhiman tahay. Marka macnaha haddii lacagtaas kaamil aan helo, cunugeygana macnaha koley danay u tahay, koley asagana macnaha waxaa waye operationkaas ayaa loogu qabanaa. Furaha 826 0876. Lambarkan anaa iskale, waxaan deganaa tabeelaha kaam, meeshaan dhex degannahay. Cunugeygana waa rafaadsan yahay.
Saddexda magacna sheeg.
Maxamed Jeelaani Cabdulaahi.